Inta aad ku eeganaysid macallinkii baa shukaansaday iyo kabiirkii baa shukaansaday iyo ka iskuulka isla dhigtaan baa haasaawiyo oo shukaansaday, berrina wuu kaxaystay baa xigta. Marka dadkaas, bismillah, waalidka ku sugan cariga Maraykanka, gaar ahaan meelaha ay ka taliyaan dimuqraadigu, waxaa ku soo kordhay ilmahoodii, caruurtoodii, wiilkoodii oo wiil kale shukaansanaya. Waxaa ku soo kordhay ilmahoodii oo markuu qaangaadho shuruucda dalkooda ee cusub ee hadda la ansixiyey ay qorayaan in ninkaasi ninkuu rabo uu aroosan karo, isagana ninkuu rabo aroosi karo, gabadhu inay waxay rabto iska dhigi karto, intay iska jarto xubnihii dumarka iyo wixii iska bedesho oo hormoonka iska bedesho, kiniinin liqdo, ay nin iska dhigi karto, ninkiina inuu gabadho guuri karo. Fajac, amankaag iyo anfariir baa kusoo kordhay. Bal hooyo arrintaa ka calaacalaysa, arrin kalena oo ku dhacay, bal aan fiirino.
War asalaamu calaykum asxaabi, waa ina salaamay. Aaway dadkii dhahaya waraqadiina saxiixin ilmihiina lama siinaayo ama looma qoraayo? Cunugayga his first grade waaye, galaaska koowaad waaye. Waa kaasa Maxamed Amiin magaciisa lagu qoray. Arday kaleeto fartan arday kaleeta ma lahan, laakiin qoraalka macalimada u qortay. Arday kaleeto oo galaaska la dhigta ayay u yeertay. Waxay dhahday, "Cunuga aa ka heshay magaciisa meeshaan sheeg." Wuxuu dhahay, "Maxamed." Marka maxaa ooga heshay? Mujeedido, "I like your shirt and haircut," uu dhahay. "I like you as a friend and playing with you. I like having you in our lunch buddy group. I like how you were kind." Mujeedin calaamadiina, calaamadaasna waa wada taqaaniin. Macnaha xataa ilmihii aas-aaska hoosaa laga soo dhisaya inay hadhowti ay la qabsadaan calaamada ee cunug kaleo saaxiibkooda ama wiil ha ahaado inuu waxuu doon u qori karo aan la barayo. Akhyaare, marka waa kaas, dagaalkaasaa ku jirnaa. Yaa dhedheela umoodin maasha dhedheela lagu soo geli. Waa first grade laga soo dhisaa, second grade laga soo dhisaa, third grade markuu yahay cunuga waa lagu qalqaalinaya inuu doorto siduu saaxiibkiis oo close ugu noqdo, inuu wuxuu rabo uu dooran karo. De kabacdina kiniinyaasha iyo dunyadii lagu daldalayaa. Hala feejignooda. Waxaa waaye wadanka inta la joogo ayay ilmaha buugtooda hala fiiriyo, waraaqadaha laga fiiriyo, waxyaabaha maalin walba lasoo siina hala fiiriyo. Ana hadda kolley waxba iima qabanaysa.
Arrintan hooyadani ka hadlayso waa arrinka barnaamijkeennan ku saabsan yahay. Aan idin yar faahfaahiyo hooyadani waxay ka hadlayso. Ilmaheedii baa guriga ugu yimid. Buuggan aad arkaysaan baa la soo siiyey. Magaciisa kor kaga qoran, logoda dusha saaran waad ujeedaan, waa logodii khaniisiinta iyo dadka qowmaluudka ah ee beryahanba ay u ololeynayeen reer galbeedku. Magaca ku dhex qorana waad aragtaan, waa magacii rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi oo ilmaheeda la yidhaahdo Maxamed, iyo calankii wasakha ahaabay isku dhex qoreen. Ilmahan meesha uu wax ka dhigto waxaa la ansixiyey oo dee intaad u warhaysa shuruucda dimuqraadiga way ogyihiin, waxaa la ansixiyey ilmuhu ilmaha uu ka helo inuu haasaawin karo, shukaansan karo, wiilku wiilku ka helo inuu la sheekaysan karo, inuu soo dhaweysan karo, inuu shukaansan karo, hadhowna inuu gurigiis kala degi karo, meeshuu rabo la aadi karo markuu qaangaadho. Laakiin waa lasii booking garaysanaya, waa lasii programinaya. Hooyadani waxay inoo sheegaysaa ilmaheedii oo warqadan wataa inuu guriga ugu yimid. Warqadda maxaa ku qoran? Maxaad kaga heshay? Wiil kalaa ka helay. Waxaa laleeyahay, "Maxaad kaga heshay ilmahan Maxamed la yidhaahdo?" "Waxaan kaga helay," buu leeyahay, "labiskaaga iyo tintaada iyo saad ila cayaartid iyo wanaagaaga iyo wakaasaa tima waxaasaan ka helay." Waa waxa uu ku jeclaaday ee wiilkan wiilasha kale uga jeclaaday buu sheegaya. Halkaasaa xaaladdu maraysaa. Waa goobtii wax lagu dhiganayay. Ha yeeshee goobtaasi ma aha waddanka oo dhan, waa dimuqraadiga keliya. Republicanka meelaha ay ka taliyaan sharcigan lagama ansixinin. 17-kii November baa sharcigan la ansixiyey. Aan idin tuso sharcigan ansixintiisi. Weliba sidaad ujeedaan waxaa ku qoran in sharcigan waalidka laga qariyo. Conceal baa ku qoran sharcigan in la qariyo. Sharciga waalidka waxba laga ogeysiin maayo. Iska daa saxeex, waalidka waxba laga ogeysiin maayo. Sharciguna waa maxay? Waa ilmahaagu pronounkee yahay, ku isagu rabuu noqon karaa. Pronounkii aynu naqaanay bani aadamku wuxuu ahaa he iyo she, mid saddexaad ma jirin. Waxa kale we iyo they iyo waxaasay ahaayeen dee, oo markii jamac la yahay iyo waxaas ahaa, iyo markuu qofku isagu iska hadlaya iyo, laakiin maysan jirin shaksi keligii ah oo she iyo he aan ahayn. He-na lab, she-na dhadig, saasaynu naqaanay. Kuwo kalaa soo baxay oo farihii ka batay.
Bear bay ugu yeedhayaan. Waxay leeyihiin waa third person, waa qofka saddexaad. Qofka saddexaad muxuu yahay? Waa qof saddexaad oo hadda soo kordhayoo waa gabadhii oo ku dhahaysa nin nin baan dareemayaa, hormoonkii ragga iyo kiniinadii iyo wixii iyo inaan xubinkii ragga yeeshaan dareemayaa oo hormoonka dumarka iyo waxaan ka takhaluso. Ninkii oo kale naagnaag baan dareemayaa oo tintii la bixi oo xubnihii dumarka la bixi oo wuxuu samaynayaa, wuxuu maaragtay wuxuu isku samaynayaa operation isku samaynaya. Qofkaasi ma he baa mise waa she? Pronoun-no kale ay u bixiyeen, intaan idiin soo dhigayaa waa kuwa pronoun-nadii halkan yaalla ay u bixiyeen. Meesha xaaladdu maraysaa meel sahlan ma aha. Qofkii waxaa la dhahayaa yaan lagugu xadgudbine, pronounkaaga sheeg. Markuu madalo joogo oo kale, ma he baan kuugu yeedhaa, ma she baan kuugu yeedhaa, ma sir baan kuugu yeedhaa, ma bear baan kuugu yeedhaa, maxaan kuugu yeedhaa? Waxaan kuugu yeedhaa ii sheeg adigu, yaa maarata xuquuqdaada ilaalinayna. Qofku wuxuu rabaa loogu yeedhaya. Nin baa Ilaahay kaa dhigay, Ilaahay baa ku khalqay, ku abuuray, abuurtaada hagaajiyey, laakiin adigii waad ka guurtay, waxaa rabtaa inaad wax kale iska dhigto. Fala yuqayirinu khalqallaahidii baa meesha ka socota. Arrintan waa arrinta soo kordhay, waa arrinka waalidka islaamka ah ku soo kordhay, ama Soomaali ha noqdo ama qowmiyadaha kale islaamka ha noqdeen, dowladday doonaya dalkay doonaya ha ka yimaadeen. Ilmihii waxaa la ansixiyey in wuxuu rabo uu noqon karo, kii raba naag uu noqon karo ee nin ahaa, gabadh kastaana ay nin u guuri karto. Waa sharci la ansixiyey, lagu kala dhaqaaqay, waa lagu kala hadaamay. Mar haddii wixii la ansixiyey oo dowladda dhexe ansixisayna, waa lagu kala dhaqaaqay, hadal ma yaallo. Waxaa hadal yaallaa oo laga hadli karaa markii aan dee dastuuri laga dhigin, laakiin wixii haddii la ansixiyey waa la ansixiyey. Wuxuu noqonayaa dastuurka dalka u yaalla iyo shuruucda waddanka u yaalla qof ku tumanayaad noqonaysaa. Haddaba arrintan islaamka xaggee marjic u ah markaynu muslim nahay? Maxaa marjic inoo ah oo arrimahan oo kale xaggee baynu diinteenna islaamka markaynu dib u baadhno see arrimahan oo kale ku yimaadaan? Rasuulkaa inoo sheegay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Rasuulkeenna wuxuu inoo sheegay fitanta qiyaamaha dhici doonta iyo noocyada ay tahay buu inoo kala qaaday, bit by bit buu rasuulku inoogu kala sheegay. Wax allaale waxa dhacay hadeer, xitaa xanuunadan ku dheh, rasuulku waa kasii hadlay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Mucjizaadka rasuulka haddaad fiirisid, haddaad fitan wa calaamad saaca alqiyaama akhridid, waxyaabaha rasuulku ka sii sheegay ee mucjizaadkiisa ah ilaa hadda marba qaar baa la arkaya horle, marba qaar horle la arkaya wuxuu rasuulku sii sheegay. Xadiid uu warinayo Abi Hureyre, alla raallaha ka noqdee, ayaa wuxuu rasuulku leeyahay salawaatullahi wasalaamu caleyh: saacadda qiyaama dhici mayso, laa taquumu saacata xataa tuqbad alcilm. Saacadda qiyaama ma dhici doonto ilaa cilmiga la qabto oo cilmigu yaraado oo dadkii ay juhalo in wax yaqaanaan ismoodaya ay noqdaan, zalaalaadkuna ay bataan iyo dhulgaliiladuna ay bataan. Waad ujeedaan haddaba labaduba way dhacaan. Wayataqaarabu zamaan buu rasuulku yidhi, xilliguna uu isku dhadhawaado. Bish sanadkiibaa bil kula noqonaya, bishiibaa wiig kula noqonaysa, wiigiibaa maalin kula noqonaya, maalintiibaa saacad kula noqonaysa. Waxaad qabatay ma jiro, waqtigiibaa saa u ordaya. Rasuulkeena inoo sii sheegay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Muxuu yidhi oo kale? Watadhuru lfitan, fitantuna ay soo shaacbaxdo. Fitantii baa soo daahiraysa, meel walba fitantii baa taala. Waxaan aan hadda ka hadlaynaa ee soo kordhay waa fitankii rasuulku sheegaya wey. Wayatadaawalu naasu fi lbunyaanaat buu rasuulku yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh, aw kama qaala sal alla alay slam. Dadkuna ay isku ku tartamaan, anaa kaa hanti badan, anaa kaa guri dheer, anaa kaa kan san, hantida iyo dhaqaalaha lagu tartamo. Waxaa jira xadiid kale oo uu Dabaraanigu ku warinayay kitaabkiisa Awsad oo uu leeyahay rasuulka wuxuu yidhi: waladii nafsi biyadi laa taquumu saacata xataa tadhuru alfuxshu waalbukhl. Ma dhici doonto ee Allaha naftayda qudradiisa ku ahaysiiyey baan ku dhaartay, saacadda qiyaame dhici mayso ilaa fuxshigu soo daahiro, fuxshigii iyo qomuluudkii ilaa uu soo daahiro saacadda qiyaame ma imanayso, ma dhacayso. Bukhligiina uu soo daahiro, dhabcaalnimadii, waxbixin la'aantii iyaduna ay soo daahirto. Marka waxani waa waxyaabihii uu rasuulkeenu salawaatullaahi wasalaamu caleyhi inoo sii sheegay. Waxa uu kale oo warinayaa Cabdilaahi bin Camar bin Khadaab, Ilahay raallaha ka noqday, inuu yidhi rasuulku: xaalkiinu see noqon doontaa markay arrimahani dhacaan? Shan arrimood buu marka rasuulku sheegay. Aakhiru zamaanka markay arrimahani dhacaan xaaladiinu sidee noqon doontaa? Shantaa maxaa ka mid ah? Marka fuxshigu soo daahiro, marka uu soo daahiro fuxshigii reer Qowmuluud dhexdiina kusoo daahiro, shaqadii reer Qowmuluud, daba isaga tagii, ninkii ninka u tagay, wixii reer Qowmuluud lagu rugay dee uu dhexdiina kasoo daahiro, wixii ay reer Qowmuluud samayn jireen markaa dhexdiina laga sameeyo, calaaniyatan weliba looga sameeyo, si faaxishaho muuqato oo public ah loo sameeyo. Ficilkii reer Qowmuluud markii si public-ga ummadaydu dhexdooda looga sameeyo, xaalkiinu see noqon doonaa buu yiri rasuulku salawatullahi wasalaamu caleyh. Markay arrintaasi dhacdo muxuu yidhi? Ilaa dahara fiihim daacun wala awjaac.
Waxaa dhexdooda ku badan doona daacuunada iyo cudurrada iyo xanuunada iyo baahida badan doonta. Arrimahan oo dhan waa wix rasuulku inoo sii sheegay. Ninkii baa naag noqonaya, naagtii baa nin iska dhigaysa, mid baa wax dhexdhexaada iska dhigaya. Waxay diinteenu inoo sheegtay oo keli ah lab iyo dhadig qof loo kala garan waayo oo labadiiba kulansaday oo khuntha la yidhaahdo, dhaxalkiisa shareecadeenu meel bay saartay, xuquuqdiisa meel bay saartay, salaada qaabka u tukanayo meel baa la saaray, wixiisu warkiisu waa cadyahay. Laakiin mid nin ahaa oo iska dhigay iyo mid gabadh ahayd oo xagga kale u wareegtay waa min subxaan Allah wey. Marka dadkan reer America ee degan gobollada ay ka taliyaan dimuqraadigu talaa u taalla. Horta gobollada kale way aadi karaan oo waa xor. Wada gobollada kale sharcigan ma qaadanin mana hirgelinayaan, waa statekii qaato un wey, waa statekii qaataa waxaan xora. Marka stateyada dimuqraadiga ayaa bahashan qaatay, stateyada kale waa nadiif, kay rabaan bay aadi karaan, carruurtooda la aadi karaan, noloshooda la aadi karaan. Laakiin ma garanayo sababta ay dadkii u qaylinayaan ee ay ilmahooda u badbaadsan laayihiin. Ilmahaagu waa mustaqbalkaagii, waa jiritaankaagii. Haddii ilmahaagu hallaabo, indhahaaga oo shan ah ilmahaagii la arooso, wiilkaagii 20 jirka ahaa la arooso, wax kaa dhiman ma jiraan oo nin iska aroosto. Noloshaadu macno ma samaynayso. Ilmahaagu markuu dabaqabashada leeyahay waa markuu yaryahay ee taladiisu gacantaada ku jirto, haddiiba ay gacanta kuugu jirto dee taladiisu, oo aad meel geysan karto oo la qaxi karto oo la carari karto oo gobollada kale la aadi karto oo dalkaagii la aadi karto oo meelaha kale la aadi karto oo waxbari karto. Laakiin inta aad ku eeganaysid macallinkii baa shukaansaday iyo kabiirkii baa shukaansaday iyo ka iskuulka isla dhigtaan baa haasaawiyo oo shukaansaday, berrina wuu kaxaystay baa xigta. Marka dadkaas gobollada ku nool tala u taala, qaylandhaanta waalidka ka soo yeedhaysaa way iska soo daba dhacaysaa. Barnaamij hore oo halkan aan ku tabinay Sheekh Axmed layidhaahda uu ka hadlayey arrintan ay ahayd, shuruucdan la ansixiyey bay ahayd. Shuruucdan la ansixiyey waxay u baahan tahay in talo la isugu noqdo oo dadkiina halkaas degan ee ilmahooda ka walwalayow talo inaad isugu noqotaan. Meeshaad ilmihiina la aadi lahaydeen, saad ilmihiina u badbaadsan lahaydeen. Ina ardi waasica, Ilaahay baa leh. Dhulka Ilaahay waa ballaadhan yahay, waa waasic. Ilmihiinu maantu dabaqabasho leedahay, maanta taladu idiin taallaa. Waxaani maanta cusub yahay, waa ka mudaharaadaynaa iyo waa ka hadhadlaynaa iyo boodhar baan meelaha ruxaynaa, waxaas waxba idinma tarayaan. Laakiin waxaa wax ku taraya adigu ilmahaaga adoo u tashada oo badbaadsada, meeshuu kuugu badbaadaya, meesha aad ammaan ku helaysid iyo meesha ilmahaagu dhaqan iyo diin kuugu baranayaan aad la aado ama ilmahaba aad geysid. Waa xor, intay Afrika iyo gurigoodii iyo Soomaaliya keenaan bay u shaqaysan karaan, u xamaalan karaan. Ilmuhuna meeshiisu madarasooyinkiisa iyo diintiisa iyo dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa iyo dadkiisu baran lahaa. Hadhowna isagoo mudakar oo qof weyn oo dadkiisa iyo dalkiisa yaqaan buu u xamaal tegi lahaa meeshaas. Waay, intaasi waa waxa soo kordhay. Insha Allah waxaan samayn doonaa goobjoogayaal ku sugan cariga Maraykanka, arrimahana si dhow ula socda baan jeclahay inaan barnaamijyada soo socda idinku casuumo. Insha Allah halkan aynu kala wada socon doonaa. Waa barnaamijkeenii Kadeedka Qurbaha. La soco qaybaha dambe insha Allah biidnillahi alkariim.